Maraakiista Cibaadiraxmaan ayaa maanta waxay qabatay barnaamij ay ku dhiirigelinayso ardayda wax ka barata madaarista ama maraakiista Cibaaduraxmaan, gaar ahaan fasalka Abubakar Sidiiq.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu joognaa goobtii qur-aanka Ilaah lagu dhiganayay, markiisun Cibaaduraxmaan, waana qeybtii labaad ee cusbayd. Ilaahay mahadii, maanta insha Allah waxaa noo dhici doonta xaflad ardayda Abubakar Sidiiq ee Almasaa ee gelika dambe. Waxaanay dhigi doonaan xafladaad kusoo bandhigi doonaan aqoontooda, taasoo insha Allah noocaada ahayd inaan mar walba aan soo kordhino nashaadaad cusub madrasada aan kusoo kordhino. Marka insha Allah dhammaantiinba waxaan inagaga tegi doonaa xafladda fiican, insha Allah inaad si fiican u dhegeysan doontaan aqoontooda iyo cilmigoogana insha Allah. La dee sidaa loo bilaabay horena ay madrasadu ahayd dad lagu barbaarinayo qur-aanka Ilaahay awlaadda yaryar, taasina dee waa aqoonteedii iyo cilmigeedii. Taasina dhammaan waxaan wada baahannahay inaan wada loqono dad qur-aanka Ilaahay kor wada qaada, Allana haynaga dhigo qof dadkii guul gaadha ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyo. Waxaan insha Allah kelmadeydu ay loqon doontaa hal qodob oo ugu dambeeya. Markiskan Cibaaduraxmaan waxyaabaha ay ardayda ay kusoo kordhisay waxaa ka mid ah axaadiistii Nebiga sala Allahu calay wasalam. Horena qur-aanka ayaa lagu dhiganayay, axaadiistii Nebiga sal alla slam iyo siiradii ayaa insha Allah lagu dhigi doonaa. Markiiskuna insha Allah wuu cusub yahay. De maanta insha Allah aada iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalahay. Waxaana leeyahay saad noo soo booqateen markiiska Cibaaduraxmaan, anigoo maamulkiisiina ah, biaydi maftuux wa biqalbi mansuur.
Ardayda ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen aqoonta ay ku bartaan madarasadaasi Cibaaduraxmaan. Sidoo kale waxay soo bandhigeen anaashiid ay ku cabirayaan heerka aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay.
Uday farxad ma riyaaqay, waalid baa iraagtay iraagtay, kuwaadan ka raagtay, cilmiba rumaystay, naftayda rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raagtay u raagtay, riyaadadii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax rucnayntii, qoraan akhris kuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbii ma khasaarin, qayrka igama reebin, guushii wayna raacdayna raacday, riyaadadii gaadhay.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. Qofkii qol dulmiya dulumaatu waa mugdiyo yowma alqiyaamati, maanta qiyaama.
Ma ogtahay qofkii ugu horeeyey ee dhaha "Subxaana rabbiyal aclaa" uu ahaa Israafiil calayhi salaam? Ma ogtahay in qofkii ugu horeeyey ee u dagaalama Ilaahay dartii uu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam?
Sidoo kale ardaydu waxa ay shahaado sharaf iyo guddoonsiiyeen macalimiintii baraysay aqoontaasi ay halkaasi kusoo bandhigeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka madaarista ama maraakista Cibaaduraxmaan iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi hadalla kasoo jeediyey. Hadaladoodiina waxaa kamid ahaa sida tan.
Aada iyo aad bay aniga farxadii tahay ardayda yaryare. Waxaan ku idhi dee naftoodii, waxaan ku idhi aqoontii ay lahaayeen kusoo bandhigaya, cilmigoogii kusoo bandhigaya, dad lagu dayda yihiin, dad tusaalaaba yihiin, ubixii waddanka yihiin, waxay mustaqbalkii la rajeynayay khayr badan. Waxaana la yidhaahdaa guul waxaa lagu gaadhaa cilmigoo lagu dadaalo. Aqoontu yaryaraysi male. Haddaad weyntay iyo haddaad magaranaysa caddahayba, haddaad jaahil tahay, dee jaahil meel kusoo kallahun baad tay. Laakiin haddaad yar tahay ood aqoon leeday, adigoo ina yara ayaad caalamkao dhan hogaaminaysa.
Caalamka oo dhan baad hogaaminaysaa. Marka ardayda waxaan kaga tegayaa fasal Abubakar Sidiiq, guul baan inoo rajaynayaa, gubani baan inoo rajaynayaa. Waxayna leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad usoo bandhigteen xafladda, annagana farxadda inoo tahay iyaga iyo macalinkoogaba.
Kolley maanta fasalka Abubakar Sidiiq wuxuu qabsanayay xaflad, taasi oo lagu dhiirigelinayo ardayda, haddii ardayda dhexdeed noqoto iyo maxaan ku dhahaa haddii madrasada guud ahaanba ay noqoto. Marka haddii Ilahay dhahdo, laba kelmadood baan kaga bixi lahaa insha Allahu tacaala. Labada kelmadood waxay kala yihiin mid dhiirigelina iyo mid aan u mahadnaqaya ardayda soo diyaarisay xafladda haddii Ilahay dhahdo. Ta dhiirigelinta waxa weeyaan, horta haddii aan ku horeeyo, ardayda yaryar ee maxaan ku dhahdaa isu soo xilqaamay iyo anigoo ah macallinkii fasalka isu soo xilqaamay ee maxaan ku dhahaa xafladda dhigayay, waxay mudan yihiin kudayasho ay ku dayanayaan maxaan ku dhahaa ardayda ka yaryar iyo ardayda ka waaweyn ee madrasada dhigta, hablayeen maba ha ahaadaane. Taasi waa taas. Qodobka labaad ee aan kusoo gabagabinaya waxa weeyaan, anigoon hadalka sii dheerinin, haddii Ilahay dhahdo, halkan marka maxaan ku dhahdaa marka wax lagu soo bandhigayo, waxay noqonaysaa in layskaga daydo oo maxaan ku dhahdaa ardayda markuu ardayda yaryar ay soo maxaan ku dhahdaa ku dhiiridaan inay wax soo diyaariyaan, inay ardayda ka waaweyn iyo kuwa ka sii yaryarba ay ku dhiiridaan inay wax soo bandhigi karayaan, ay maxaan ku dhahaa xaflad qaban karayaan ama ay maxaan ku dhahaa soo abaabuli karayaan oo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maamulka madrasadda, macallimiinta iyo ardayda quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka horta waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hal shay baan idiin sheegayaa, waana dhaxal uu rasuulkeena inooga tegey suubanaa Maxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdimudalib, oo ahaa salaada. Kulle waad arkaysaan waqtigii ugu wanaagsanayd baad maraysaan, nin 7 jir kor uga weyn iyo nin ka yarba waad leedin. Marka waxaan leeyahay kulley waxaad tihiin dhalinyaro imka soo barbaaraysa, waxaad tihiin cutubyo soo kacaya. Marka waxaan leeyahay war salaada aynu ilaalino. Anuu halkaa dardaaran baan idiin sheegayaa. Kolley waad weynaanaysaan, weynaantiinu waa inuu keenaa midho dhal badan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba war salaada aynu wada ilaalino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.